Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax, ayaa maanta gelikii dambe waxa uu la shaaheeyey qaar ka mid ah dhalinyarada iyo waayeelka ku dhaqan xaafadda Xero Awr, kaasi oo guddoomiye Badmaax kula shaaheeyey mid ka mid ah goobaha maqaaxiyaha ee xaafaddaasi ku yaala. Guddoomiye aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax markii soo gaadhay goobtaasi, waxaa halkaasi qalbi furan ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo waayeelkii goobtaasi ku shaaheynayey. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waayeelkii iyo dhalinyaradii goobtaasi ku soo dhoweeyey guddoomiye Badmaax, waxaana ay sheegeen in urur siyaasadeedka Mideeye oo aasaasay aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax ay mar walba ay barbar taagan yihiin, islamarkaasina ay diyaar u yihiin sidii ay u soo saari lahaayeen urur siyaasadeedkaasi. Waxaana uu guddoomiye Badmaax halkaasi uu dhalinyarada kula lafaguray xaaladda dhaqandhaqaale ee dalka. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo waayeelkii, waxaana yidhaahdeen:
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa maanta nin aad iyo aad iyo aad u muhiimah oo ururkii Mideeye ah, isagoo oo ninkaasi uu yahay Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaa, guddoomiye, 100% baan ku soo dhoweynaynaa. Haa, insha Allahu dadka waad intan meesha fadhidaana saasaaba ku midaysan tahayba, taasaaba kuugu nadiira markaa inaad mideeyo tahay.
Arrinka horta waxaa la nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa. Arrinka lamaan socon, laakiin imika kolkii la ii sheegay ayuuman halkaa ka bilaabaya. Anigu suldaanka Isxaaq Sacad baan ahay. Yaa haa, waxaan leeyahay haddii aad urur furayso waannu kugu hambalyaynaynaa, waananu ku garab taagannahay. Haa, adiguna waxaad ku shaqaynaysaa, waad midaynaysaa, qabyaaladana waad iska ilaalinaysaa. Yaa waaga, salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa galab barwaaqeed, roob baa curanaya. Waxaan aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha Badmaax, guddoomiyaha welibana gaar ahaan ururka Mideeye. Hal kelmad baan ku darsan lahaa tii dhallinyaradan oo ku hadlaya. Guddoomiyaha waxaanu rajaynaynaa Ilahay idamkiina xisbigiisu noqdo mid kaalin gala oo soo baxa oo kobca. Waxaanu kaloon guddoomiyaha ka rajaynaynaa inuu noqdo guddoomiye ay dhallinyartu ku diirsan doonto, sidaa iminka aanu arkaynana dee dhallinyarta gacanta gelinaya, hadhow talana noqon doona markaas mid dhallinyarada u soo jeeda. Guddoomiye, waxaad ku soo dhowaan doontaa dal dhallinyaradiisii qaybo ka mida la dayacay oo dhallinyaradii la kala xiigsanayo. Waxaanu kaa rajaynaya inaad noqon doonto mid isku duuba dhallinyarada, mid dhallinyarada markaas wax badan u tara haddii Allaha awoodda la idmo. Guddoomiye, sidoo kale waxaanu rajaynaynaa inaad noqon doonto guddoomiyihii ugu horreeyey ee xilal muhiim ah ku taxa dhallinyarada. Aad baan, guddoomiye, galabtaa maanta kugu ducaynaya. Ilaahay waxaan ku leeyahay Ilaahay meel khayr leh oo roon ha kaa soo saaro. Waad mahadsantahay booqashadaad maanta nagu soo booqatay xaafadda Xero Awr.
Maanta waxay noo marti ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Mideeye, Cismaan Maxamed Badmaax. Sida aynu aad u soo dhoweyseen aad baan idiga mahad celinaynaa, aadna waad u mahadsantihiin. Kulankeennu waa kulan isxog waraysiya uu guddoomiyuhu jeclaaday inuu xaafadda Xero Awr xogteeda uu helo, dareenka bulshada uu la wadaago.
Run ahaantii xaafaddan Xero Awr dhallinyaradeedu waa dhallinyaro aad iyo aad u wanaagsan, waa dhallinyaro wax baratay, waa dhallinyaro garanaysaa in waddanka inuu change ka dhaco aad iyo aad u baahan. Kuwii hore u jiray, xisbiyadii hore, qabyaalad bay nagu abuureenoo kala qoqob xaafadeed baa jira, ma garanaysaa, oo meel kasta magaalada Hargeysa haddaad u wareegto. Marka adiga waa ku soo dhaweynaynaa aragtida cusubeed wadato, waa ku soo dhaweynaa, welcome.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.